Inta la xaqiijiyey, saddex qofood ayaa ku geeriyootay shil gaari oo maanta ka dhacay inta u dhexaysa isgoysada Bakaaraha iyo Balaagsii ee Muqdisho, waddadaas oo dhowaan dib u dayactir lagu sameeyey. Geerida saddexda qofood waxay timid kadib markii gaari uu kusoo fariin goostay, kaasoo ahaa nuuca xamuulka qaada. Dadka geeriyooday waxaa la sheegay inay ka mid ahaayeen dad ku ganacsada hareeraha waddadaasi. Mid ka mid a dadka dhacdada goobjoogga u ahaa oo Horn Cable kula hadlay goobta dhacdadu ay ka dhacday ayaana faahfaahin ka bixiyey.
Wallaahi shil xunaa ka dhacay. Baabuurkan ujeedaan saddex qofoodaa ka soo meed ah, lix kalena yani baabuuraa saame qaara waxaa jira oo lagu qaada bajaaj aan tiradeeda haynin. Marka waxaan ka codsanayaa ganacsatada ku shaqaysata, dadka xaraarka ah, isgoos Bakaaraha ku shaqaysta laamiyada, fadlan please and please, waddadan iska dhaafaan. Waddadan dhib aa ka taagan, waddadan iska dhaafaan. Problemka uu yaraan lahaa, dhibkan uu yaraan lahaa haddii yani sidaan uu kasii inuu saan ka basa xataa waa laga yaaba hadduu laamiga toos u aadi lahaa. Wuxuuna ku dhacay daandisaan ujeedaan oo milkiilis Umi Cabdinuur. Marka aada u mahadsantihiin.
Saddex qofood waa la xaqiijiyey geeridooda.
Saddex qofood, laba qofood waxaa ka soo bixin gaariga hoostiisa, qofna yani xagga laga qaaday.
Aad u mahadsantahay.
Sidoo kale waxa uu geystay shilkaas khasaare hantiyadeed iyo weliba mid nafeed oo dhaawacyo kale ah. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.